Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan. Waxaanu ugu horeyn ku weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee dekada magaalada Berbera iyo khilaafaad muddooyinkii ugu dambeeyeyba ilaa 3dii bilood ee u dambeeyeyba kusoo noqnoqonayay dekada magaalada Berbera.
Wasiir, magacaygu waa Mubaarak Cismaan, waxaan ka socdaa Sahan TV. Waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiiyo, xukuumaddii horena wasiir baad ka ahayd, xukuumaddana wasiir baad ka tahay, arrimaha dekedana in badan baad xogaal u ahayd. Mudane Muuse Biixi uu xilka hayey, dekada Berbera tiraba saddex jeer buu khilaaf ka dhacay oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda. Marka khilaafaadka noocan ah, marka aa step qaadaysaan hore, sidii iminka gudoomiyaha Sofa uu idiin sheegay, khibraddan marka hore aa go'aan intaa ku soo qaadataan, hadhowna aad dib uga noqonaysaan oo xal baa la gaadho, danta qarankaa laga shaqaynaya, maxaa u sababa inaa intaan hore iskhilaaftaan haddana meel dhexe ku heshiisaan?
Horta maadan haddii meel hawle ka socoto waa la iskhilaafayaa. Meelaan hawle ka soconin ayaanu khilaaf jirin. Ahmiyaddu waxa wey khilaaf markuu imaada in la dhammeeyo oo laga wada hadlo. Taana weeye siyaasaddu.
Waayahay, iminka su-aashii lagu weydiiyey shipping lineka weydika $85 shipping lineka kusoo koobay containerska ay Berbere keenayeen. Haddaba shipping lineada Somaliland ka shaqeeya waa ilaa afar ilaa shan shipping liner. Waxaa jira oo ka hoosey waxa la yidhahdo agencies, oo anigoo kale, adiga, dadku markay alaabta la imanayn ay waraaqa DO ka soo goostaan. Kuwa lacagta qaada ee $155 qaada iyo lacagta kaleba waa agencieska. Agencieskuna waxay iyaguna customer siin yihiin shipping lineka. Maanta wasaaradda ganacsigu waxay tiri wax dhima shipping linekii weynaa, agencygii hoose amar lama siinin uu inaga wax inagaga dhimayo qofka muwaadinka alaabtoo siday. Xilli maa loo ballan qaadi karaa in muwaadinka wax ka dhacayaan?
Horta saan kuu sheegay, arrinkaas waa arrin imika gacanta lagu hayo. Himiladuna waxa weeye in qofka ganacsadaha ee containerka laga qaadun waxa lagaga qaado dekedaha kale isagoo ee u furan inuu kala dego alaabtiisa. Halkaasaynu ka duulayna.
Laakiinse marka containerka aan la qaado, inta dekedaha lagu qaado, anigoo ay alaabtii ii saarnay, hadduu agencyga kasii hooseeya halkii hore igu hayo, maxaa?
Dee ma kugu haynaya, waa loo goynayaa, sixir baa loo goynayaa.
Agencyga loo goynaya?
Sixir baa loo goynaya, agencyga sixir baa loo goynayaa.
Marka adigoo si cad magala qaadi kartaa arrintan wasiirka maaliyadda?
Anu kaagama ballan qaadi karo arrinka. Waa arrin wasaaradda ganacsiga hoos yimaado, aniga hoos yimaado.
Gabagabadii waraysigani waxaa telefishinka Sahan wasiirka wasaaradda horumarinta mar kale ku weydiiyey hoosu dhaca lacagta qalaad ee doolarka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku samaysay, halka ay korna ugu qaaday qiimaha lacagta shilin Somalilaanta ah, inaan bulshada Somaliland wax saameyn taban ah aanu u samaynin arrintaasi, balse mar kale bulshada uu kusii labakacleeyay sixir bararka iyo weliba maciishada ay xilligan isticmaalaan bulshada Somaliland, iyagoo badeecadihii bulshada Somaliland ay iibsan jireen qiimahoodii ay halkii kusii hayaan ganacsatadu. Sababta wasaaradda maaliyadda arrintaasi ay waxba uga qaban weyday.
Leedahay lacagteena laandkee adkaatay dhib bay keentay, dhif may keenin.
Haa, dhib bay keentay. Waxay u keentay caagadii biyahadna waa halkeedii, kiishkii raashin ahaana waa halkiisii, waxbaa ku kordhay, koobkii shaahana waa halkiisii 3000-dii. Maxaa macnaaha ay samaysay bulshada u samaysay?
Waxay samaynaysaa haddii sixirku yahay dollar, markaad lacagta bixinayso dad shilin aad u beddesho wuu kaa yaraanayaa. Wixii 100,000 aad siisan jirtay 80,000 bay maanta marayaan amba 85,000 bay marayaan.
Halka milyan markuu marayo doolarka, caagadii biyaha waa saxdahay labiyo barbay, koobka shaahina 3000 buu, waana halkiisi.
Hadda waxa marka lagaaga iibinayo land, waa marka land lagaaga iibinayo. Laakiin hadduu doolarku sicirka doolarku yahay doolar, hadduu yahay sicirku, marka la sarrifo waa inay ka yaraato intay ahayd markii uu ahaa sarifku 10,000 iyo 100-ka. De wuu yaraanaya, de wuu yaraanaya. Laakiin
Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.